Annaga ayay nagu soo laabteen oyna laayeen. Marka horena Isaaqa cadaawad bay noola joogeen iyo cunsuriyad iyo dulnimo. Maba ahaynba jihaad waxoodaba, dadka inay laayaan iyo noola joogeenba. Warka naga daayaada dhahna, waa idinla hadlay, war naga daaya. War Isaaqaan xunka hadduu nin hargabka kiniinka hargabka iibiyo, hadduu kiniinkaasi kiniin hargabka u fiican yahay, hargabka asaga ka socda yuu isaga daweynayaaye. Naga daayaan idin dhahay, naga daaya. Qofka Isaaq ah annaga nala soo doonanayo diin iyo kitaab, isaga ha isku xukumo, dhulkiisa ha la aado. Aana dhahwa diideen maya. Aryaa Islaamka kulligiin maxaa ku dambayseen? Qarax joogtaa kuwa dambaysa sooma? Aniga waa idinkaga soo tegay dalka. Markaa arag talaxumadiinna iyo dhubuqdhubuqdiin, macaawisiyaashiina intaa wasaqda badan, waana iska soo baxay, qaxooti iska noqday, dibadda iska soo aaday. Haye, iga dibkay maxaa dhacay? Ku xasuusa qaraxii Sooba ugu dambeeyey. Ku xasuuso tiraha sheegi ninka lahaa yuu ahaa, yuu ahaa. Soo Dhulbaantaan ma ahayn? Doqon yahay, doqontu dhasha. Fiiriya qadiyad xumadiinna. Ninkii yidhi yuu ahay? Tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi. Ma ilowdi umal maata. Hay, fiiriya inaad doqon doqon dhashay idinka dhex buuxdo oodan waxba gelina. Cabdicasiis Lafta Garena waxaa la weydiiyey caleemasaarka Firdhiye, maxaad u aadi weysa Laascaano? Wuxuu dhahay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu dhahay ma aadaayow dhahay, ma aadaayow dhahay ee Laascaano. Maxaa dhaca la yidhi, maxaa u aadi weyse, Cabdicasiis Lafta Gareenow? Wuxuu dhahay ma aha miyaa Laascaano meeshii dadka Raxaweyn Digil Mirifle laga soo daadgureeyey, laga soo raafay, la soo daadiyey, baabuurta lagu guray, Puntland lagu shubay, ma aha miyaa hw dhah? Waa la meeshii lafteeda Laascaana, bartaas waa barti. See u tagaa u dhahan anuu nin Digil Mirifle Raxaweyn, see u tii karaa u dhah? Haye, kuwa Hawiye waxba is weydiiyeen, hubka aad dhiibaysaan berito faqashiniga halkaas degan aa lagu laynayaa, Gaalka ayaa lagu soo weerarayaa. Hubka aad dhiibaysiin Gaalka ayaa lagu soo weerarayaa berito, meelo kale xabadda ku dhacaysaa. Isaaq kaliya uma socoto. Sabab qabiil Soomaaliyeed 2026-ka loo laayo oo hub loogu aruursado, dowlado dagaalaya, maamul dagaala waa naqaanaa, siyaasadda isku qabsada waa naqaanaa, laakiin sabab loogu fikiro Isaaq hala laayana maba jirtaba. Ilmaha Soomaaliyeed maanta qaar Shabaab ayagoo ah la duqeeyey, Shabaab waa Shabaab baa loo laayay togasho maalin kasta. Kuwii Shabaabka ahaana dadka Soomaaliyeed waa gaalay u laayeen, qarax bug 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 ummaddii ku laayeen. Inta kalena qabiilo aa islaayay, jug jug, qabiilo akaa Surre, Faqa Maxamed iyo Mariixaa islaynayaan, ay isku laynayaan Cabudwaaq iyo Xeraal inta udhaxaysa ay isku haystaan. Wax ku baxay iyo wax heshiisiyaha male. Waa dad Soomaaliyeed. Ciyaalkii marka shaqa la'aan ku dhacday, marka shaqa la'aan ku dhacday, ilmihii Soomaaliyeed waa kuwaa badda ku dhammaanaya, tahriib. Maalin kasta taa soo fur maxkamadda, hooyo ooyeysaa ay timaada, wiilkayga ma hayo, war Daahiro, wiilkayga nolol geer kuma hayay leeyihiin. Tahriibay ku dhammaadeen. Intii tahriibka soo badbaadana qurbahay ku waashay, shaqa la'aan, sharci la'aan, nolol xumo, stressaa ku dhacay. Markaad waddo kasta marto waxaa kaa soo horbaxaya gabar Soomaaliyeed oo ilmo riixaysa, oo furaha naab ku yeelatay, oo jaakad xunxiran, oo si u bahdilin aa kaa soo horbaxaysa. Soomaali waa kala baxday, nin kastaba xaafaddiisa uu quruxsaday. Qofka Hawiyaha ee waxgala waxaa laga rabaa inuu xaafaddiisa quruxsado, in dhulkeenna khawaariijta iyo Shabaabka laga saaro, in gabdhaha Hawiye gobolka Banaadir gaariga ay ka qaataan ay ku tagaan Gaalkacyo iyo Beledweyn, in Kismaayo ay gabdhaha Hawiye u safraan ayagoo qurux badan, in qof iyo cod dadku ay codeeyaan yaa la rabaa. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa. Doqoniyo wuxuu ninka Raxweyn gartay haddaa garan weyso. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin la dhihi jira Caaqil Koogaar yaa wuxuu xukunka guddoomiyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir la raadiyey Cali Ugaas Cabdulle iyo duqa Muqdisho la raadiyey. Wuxuu la yidhi Siyaad Barre u tegey. Siyaad Barraa yidhi, war caaqilka hogaan maxaa ka rabta? Isu yidhi, waxaan kaa rabay inuu caaqilka hogaan ahaa umalaynaa qofka ma huba, laakiin inuu caaqilka ahaa umalaynaya inaa Cali Ugaas Cabdulle ka dhigto duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka inaa siiso. Siyaad Barre madaxu u raxwaayo yiri. Maalmo kadib uu soo magacaabay caaqilka hogaan mustooladiina u haystay oo sharci darro ah. Idaacadda wuxuu ka maqlay Cali Ugaas Cabdulle ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wareegta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Bustooladuu la baxay farxad, baq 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 baq, bash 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 bashow siiyey. Dabaaldeg wuu dabaaldegay. Markuu dabaaldegay 2 maalin kadib gurigu dhisanaya xogay waddada galay, minishibiya u timid, waa la xiray, godka Jiraco baa la geeyey. Cali Ugaas Cabdul waa maqlay, kama daba tegin, kama daba tegin, juuq uma dhihin, juuq juuq uma dhihin, juuq hal kelma ma dhihin. Markii la soo daayey oo 15 bil iska xiraa oo u tegey, war Cali Ugaas Cabdullow eeboobow, haa, inaan kuu dabaaldega ma maqasho? Haa. In lay xiray oo xabadii habeenka laygu soo raaco oo gurigayga la ogaado in waddo soo gashay lay xiray ma maqasho? Haa. Inaan godka Jiraco laygeeyey ma maqashay? Haa, waa maqlay. Xaa iigu imaaweysa isuu hadda maku soo daayeen? Haa. Qarandumisaa taa waa qaldanta war in lagu soo daayo ma ahayn. Waa hadda ninka Siyaad Barre uga soo dhameeyey xilka uu hayo oo wuxuu ku yidhi in sharciga lagu mariyay ahayd, in lagu soo daayo ma ahayn. Haa, haddaan wax garto wir. Maxaa garataa la yidhi caqalkoogarow? Habeenkii lagu magacaabay idaacadda aan ka maqla magacaabistaada, xabadda aan kor rida bustooladii aan bug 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 sii hayn dabaaldega ahayd, kor u maridayna futadeedaan ku wada war bush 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 bush, futadaan iska xabadayahay war dhuc dhuc dhuc. Habeenkaas anaa isku wada war xabadde kor u mariday. Hadda Hawiye Ilaahay wejigiisa untaa idin sheegaya, Dhulbahantaada aqoonina dhubuq dhubuqdan iyo waxaan aad Lascaano u aadaysiin iyo kuwa xoon niikihayo futada iyo xabadda ku wadaan futada. Wallaahi si Isaaqna ku wadin, Majeerteenna aysan ku wadin, ayagaa futada xabad isaa wada bu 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 mana yaqaanaan ayaga. Dhulbahanta hadda ayay dhexdeeda isku bilaabayaan. 1000 nin Caligeri, 1000 nin oo Caligeriya qabaal bay isku dileen, ay uga dhimata. 1000 nin oo Caligeri dhexdiisa ayaa qabaal, 1000 nin baa uga dhimata qabaal Caligeri. Aqoon daraa idin haysto, jaahilnimaa idin haysto, waa baqbaqleedihiin. Firi hadda ka hor Hawiyaha hadda waa hadda soo barteen Hawiyaha Cabdiriyow soo qabana Hawiyaha hadda qabyaalada waa barteen. Marka hore qabyaalad ma aqoon Hawiye, hadda qabyaalad soo barteen. Hawiyaha soo fiican yihiin hadda, hadda xoogaa waa fiican tihiinba. Marka hore qabyaalad ma lahayn. Maxamed Siyaad Barre xukunka afgembiga dalka waxaa u qabtay, Eebbaha u naxariistee, Jenaraal Salaad Gabayre ayaa u qabtay oo dalka uu afgembiyey. Waagi dambe waa dabeecadaha qofka Daaroodka ah. Nin dhintaan waxba ka sheegi maa, labada waa dhinteen. Dabeecadaha Daaroodka waxaa waaya gacanta asiisay dib kugu dharbaaxaan. Maxamed Siyaad Barre wuu ogaa Jenaraal Salaad Gabayre inuu khatar yahay. Xagga iyo xagguu fiiriyey, Hawiyuhu muufaska cunaya cambuuluu arkay. Wuxuu go'aansaday inuu dilo oo kiisas u sameeyo. Jenaraal Salaad Gabayraa toogasho lagu xukumay, maxkamad badbaadinta la geeyey. Hadda waa Lafweyn, waa Maxaadda Macalin, waa Wacaysle, waa Mudulood, waa Hiraab, waa boqortooyo. Ninkaasaa la yeelaya waa jenaraal Ruushka ku xiran oo akademig ah. Toogashaa lagu xukumay Siyaad Barre. Cabsiyaa jirta marka berito iyo caawo. Siyaad Barre wuxuu dhahay ama Hawiyihii caawas aruursanaya berito dhib sameeyaan uu baqayo.
Jenaraal Jilacow Cadow oo sirdoonka haysta, waa ninka godka Jilacow loogu magac daray Kabaale, oo wuxuu dhahay: "Bal soo xoraami, soo fiirfiiri magaalada," maadaama sirdoon gobolka uu haystay, "bal inay Abgaalkii iyo Hawiyihii wax samayhayaan naga soo hubi." Xooraan u baxa marka Jenaraal Jilacow baabuurka soo qaatay, wuxuu u tegey ninka oo walaalkiis, ninka oo degan, ii sheega, ninka Abgaalka ahoo garka weyn, wejiga weyn, Professor Togane. Togane, Togane walaalkiisoo qamri cabaa u tegey, oo qamri cabaayoo shaamshaama oo u tegey. Markuu wax kala waayey, markuu wax kala waayey, wuxuu u tegey Togane walaalkiis. Togane wareysta: "Haye, iyo warran caawa, say xaaladda?" Waa mugta, waa sirdoon mugta. "Caawa Toganow, sayta xaaladda?" "Xaaladda boosta waa dhah, waa muudu ku jiraa fiican, waa sakraansan yahay." "Haye, caawa mala soo jeedaa berri ninkaa la toogaha?" Caawa wuxuu yiri saddex qof bas soo jeedo, saddex qofood bas hadda xilligan aan kula hadlaayo. Abgaal Ismaan oo qof oo laga togaayay Gabayre, saddex qofoo Abgaala basaa soo jeedo, qof afraad sooma jeedo. Siyaad Barraa ku soo diro weli hees wareerin iska bax. Wuu yaaba marka Jaajila Cadow: "Saddexda soo jeeda yaa waa?" u dhaha. "Saddexdan yaa waa?" u dhaha. Wuxuu dhaha: "Saddexda soo jeedaan kuu sheega. Adigoo jaajuu Siyaad Barra ahoo lagu soo diro, lagu yidhi Abgaal soo xooraamiyo, hangashahoo meelaha marmaraayo oo rabay inuu ogaado Abgaal iyo waxay mataqaanaa ay raadihayaan. Kow, anigoo koobkan qamraha aan cabaaya dhaladan ay qabyo ii tahoon dhammaysan. Labo, Jannaal Salaad Gabeere oo beri toogasho ku xukuman oon caawa jiifo oolin. Saddexdaynaa soo jeedno wili Abgaaldaanna. Halii kale waa seexdeen, halii kale waa seexdeen. Ee haddaa cabsi ka qabtaan in ciddan ay kacaan Hawiyihi Abgaal ka imaayaane, adna iska seexuu dhahay. Anna intaan dhammaysaha waa iska seexaha, Salaadna iska kurbeena, kurbadiisa ha hayso, beriyaa la toogaha." Bal fiiri ninkaas cabsan xigmadda uu lahaa, fiiri say ku dhacday. Subaxdii minaan la toogan toosima ayagoo dhahaaya wada dhubuq dhubuqle soo baxeen, say hadda Daarood kugu niikahayan oo kale. Minaan la toogan toosima Hawihii subaxdii boqo dhoq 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 dhoq. Saasaa loogu fadhiyey ilaa wiil reer Jalafa oo qoriga Alcabaas loogu magac diray, Alcabaas dhihi jiray, wiil reer Xasana oo reer Jalafa, ilaa ma uu Jarmalka ka bilaabay xabad oo ninka Jarmalka ee Taleex ka bilaabay xabad oo nin Jarmalka ku dilay, ilaa maa meydkiisa aad ogeed in guriga Warsame Indhoole hor dhigay, ilaa maa ninkaa uu bilaabay xabad ka bilaabay Xamar, saasaa korka looga saaraa. Xaaraan xaaraan dhashay aan waxba gelin. Hadda maanta waa fiican jir Hawiyo. Caawa walaalkiina ninka labaad buu ahaa ee Dhegabacayr ee dilay. Dhegabacayr ma ahayn, muxuu ahaa? Ha, Dhegabacayr wey kii Gaadsanka waxaa lagu dilay Gurceel, iska dhaaf. Dhegabacayr ninka 15 May ku dili jiray, reer Jalaf uu ahaa. Dhuudi maa la dhihi jiray? Maya, maya, Cabdicaluuq iska dhaaf, Gaasir waa kaas Gurceel lagu dila. Kii 15 May lagu dili jiray Dhegabacayr, cunuga reer Jalafka reer Xasankoo dilay, ii sheega magaciisa, i xasuusiya. Alcabaas la dhashay, Alcabaas oo ka yaray. Dhucle, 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 ilaa maa dhucle habeenkii Tokyo wuxuu ka dhigan la ogaa, koofi guduudta waxeeyey, ilaa maa halkaas oo dagaalka wiilasha reer Jalaf ay bilaabeen, Hawiye korkaa laga saaray, saasaa loo saaray. Subaxda shirib bay lasoo kici jiray, shirib. Hadda waa fiicantihiin Hawiye, hadda qabyaaladii waa barateen. Marka waxaan idin leeyahay, hubka la siiyo Dhulbahanta iyo xerada laga sameeyo berito Majeerteen iyo ayagoo heshiinayaan. Rumaysta ama ha rumaysan, waxa waa intaa yaroo Madaxweyne Xasan xilka haya weeye. Maalintuu Xasan ka dego, Daarood ayagaas kaa fahamsan, dhaqan bay leeyihiin, odayaal dhaqan bay leeyihiin, ayagaa shiraaya, ayagaa ku dhihi doono berri qac kaa yeersiin doono. Hadda nii kala jooji. Wixii ku saabsan midnimada dalka ummaddaan kala simannahay, wixii ku saabsan Ilaahay kuma samadiiday Israa'iil iyo Yuhuud iyo gaal noo imaanayso, wixii xaqay waajibkan aan ka qaadaynaa. Laakiin yaan lagaa dhaadhicin dhubuq dhubuq iyo niiko Team Nico Hawiyow ha noqonina. Ninkaa Raaxweyn wuxuu ka faanay oo ninkaa Abgaale Cali Guudlaawe ka faanay, adiga ha samayn. Ka joog niikada faraha badan. Macnaha la ii qarshaa midiya laygu qari doono. Macna oraa maxaa isu keenay inaan Daarad hubayno oon maamul goboleed siino oo lacag aan siino, iyo maxaa isu keenay Yuhuudda, kiiska Yuhuudda maxaa isu keenay? Maxaa isu keenay? Ma caqligaa laadihin? Maxaa isaga shaqaa nimankaas? Sidiinaa laandheerayaal u tihiin Dhulbaanta, hawshiina wata dheh, ayaga isdilaayabay sidiina hawsha wata. Laakiin may waxaa idiin sheegaa, Daarad Ismaaciil hal nin baa wax ka qabtay, Xasheekh wax la qabtay oo hagar baxay, Asad Cabdullaahi Diyaan lahaa, Janaal Asad Diyaan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qof Daarooda oo ciidanka isugu dubiriday oo Xasan Sheekh garab istaagay oo xilka uu u magacaabay kula shaqeeyey oo wax ka qabtay, mataqaanaa, ciidanka booliiska oo hagaajiyey, Janaal Asad Diyaana la yihahdaa. Ninka soo labeeyo oo Xasan u daacadaho wargeysada u akhrihaayo saasuu leeyahay: "Madaxweyne, warqadda waxaa ku qoran," si asluub iyo akhlaaq leh. Dhegayso, waxaa weeye waa Xamse. Ninka labaad ee si akhlaaq leh Xasan ula shaqeeya waa Xamse, laakiin Xamso zero, waxma wato. Qabiilkiisa Daarood hal xaba kama dhexa ah, walaa ogaadana waxba ka dhex ahayn, ka keeni karin, walaa Harti uusan micno u lahayn, walaa Maryaxaana dhegaysayn. Annaga basow nala joogaa. Markaa nin hadda iskala keen jooga camal waaye, nin iskala keen joogo oo annaga maqaar saarna oo meel loo fadhiyo kaliya waa ra-iisul wasaaruhu, laakiin qabiilnimo wax ma qaban karo. Nin xunna ma aha, nin wadaada waaye, laakiin wax ma qaban karo, wax uu qaban kara ma leh. Taasina waa taas. Waxaa soo haray reesha Isaaq yaa rabaa in la hadlo. Islaaqow, maanta waa la tashtay. Run baa idin sheegayaa, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya sardoonkooda waa howlgelayaan. Halkaana waqooyi bari ka soo dhiseen, halkaasina Awdal State oo ciidamo gaar u tababar la geynaya Jabuuti yaa idinku soo wajahan. Waxaa keliya hadda loo xayiran yahay oo hawsha Awdal State u xayiran tahay, Ciise iyo Samaroon ayaa la heshiisiinaa. Waxaana idiin sheegaa, Isaaqow, lacag baa soo geli doonta meeshaan, waana laydinkala furfuri doonaa. Dekadii aeroboorkana waa wey doontiin. Sidaa hadda u dhaqmaysaan ilama eka si aad ku guulaysan kartaan. Reesha Isaaqow, siyaasadda wax ka beddela. Yuhuud jacaylkan iyo niinkada faraha badan ay Yuhuud u niikinaysiin iyo cunugeena Netanyahu loo bixina, waa ku jabaysaan. Anaa hadda idin sheegay, hadalkaas iga qor. Haddii xitaa aad qabiilnimada Soomaalida ka adkaataan oo isdifaacdaan, Ilaahay kama adkaa kartaan. Cari Ilahay idin baabiinayso. Qofka islaamka ah calanka tawxiid kale iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Calankaa tawxiid kale ee kelmadda tawxiidka ay ku qoran tahay, kelmatu laa ilaaha illa anna Maxameda rasuulullah ku qoran tahay, iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Haddaad kala ilaali weysiin, maalin aan maanta ahayn yaad ogaan doontaan. Isaaqow, waad jabaysiin, waad jabaysiin. Waxaa fiican maskax iyo caqli in wax lagu wado. Maskax iyo caqli wax ku wada. Qabiilada idin diriskaana saaxiiba la noqda. Talaabib idin soo gaarto, Imaaraadna dantii soo wataa idinma soo gaaro. Waxaa la rabaa cayda faraha badan ee calankan oo aad ku sujuudaysaan oo Yuhuudda, sawiradan foosha xun iyo odayaashii Netanyahu ka sheekaynayo, arrimahaas gebka dhaha oo Daarood idin neceb oo meel uu idiin soo maro iyo siduu Soomaali idinkugu kicin lahaa iyo siduu Islaamka idinkugu kicin lahaa, Daarood idin bisbisoonaayo, fursad ha siinina. Wixiinuna ha noqoto ficil iyo waxqabad ee caayda iska daaya. Caayda aadda meelaha soo istaagtaan, dadka aad caayaysaan ood meediya ummadda ka caayaysaan oo Ismaaciil Cumar Geelle aad caayaysaan oo Xasan Sheekh caayaysaan oo dadka la caaya, caaydu qabiilnimadu waxbay u dhintaa, waxba ma tarto. Idinkoo shaqadiina wadatiin yaa la rabaa inaad dadkana hadal macaan kula haashaan, iska qarisaan, u dhuumataan. Haddaad intaas diidaan, koba idin soo diraya, Isaaqo, koba cusub. Haddaad iga diidaan taladayda, laba kartoon oo koba idin soo diraya, laba kartoon oo koba ah baastirin yahay. Ilbax noqda, maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda tuujiya xilligan oo kale.
Maskaxda toojiya. Intaasna beritaan soo gudbi doonaa 7 nin oo Isaaq oo target ah, dekadii airportka qorshaheeda, Saylac farsamada loo dejiyey, ninka oo madaxweynaha Awdal State loo qorsheeyey magaciisa, qaabkii uu shaqaynaya ciidamada oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo tiradooda intay leeg yihiin, sida mataqaanaa sidaa mataqaanaa ay wax u socdaan, berito ayaan uga soo hadli doonaa. Maantana waa soo bixiyey xog. Waxaan idin weydiinayaa intiina daawan 6000 qof, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu u soo dhoweyn waayey madaxweyne Xasan Sheekh? Umaa waay waxa socda ma ogtiin? Waxba kama ogdiin. Waxa socda waxba kama ogdiin. Marka dadka Hawiyaha aniga aan madaxdu ahaa dhan waxaa le inta aniga taageersan niika kuguma arki karo. Nin waaloo talo xunoo doqonahoo iska niikiyo oo Hawiyaa oo isleh kaamarada isu dhig waa yeelkadii. Laakiin hadday wax noqonayn Daarood, ayaga wax noqonayo. Haddii maamul ay raadsanayeen, iyagaa raadsanaya. Annaga niika nagama dhexayso, inaan isu niikin nagama dhexayso. Ayaga nooma niikiyaan, annagana u niiki mayno. Hadalka aan leeyahay ma ku saxanahay, ma ku qaldanahay?